Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Tiimbah kusoo dhawaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena maanta kuwooda ugu waaweyn haddii Rabbi laga helo waxaa ka mid noqon doonaa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo laga fulinayo galbeedka gobolka Hiiraan.
Xildhibaan Daahir Amiin Jiiso oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo dowladda ugu baaqin howlgalka ka soconaya galbeedka gobolka Hiiraan si buuxda loo garab istaago.
Duqa magaalada Beledweyne oo gargaarkii ugu horreysay oo daawaha gaarsiisay isbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gaaray wadanka Jabuuti.
Maleeshiyaad beeleed ka caraysan qaabkii loo maray dhismaha golaha deegaanka oo maanta xirtay garoonka diyaaradaha degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud.
Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo maanta loolan doorasho oo aada u adag la gelaysa haweeney madow ah gobolka Minnesota wadanka Mareykanka.
Haweenka Somaliland oo bilaabay inay u tartamaan kursiga madaxtinimada ee maamulkaasi.
Caalamka intiisa kale qodobada Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu waaweynaa. Intaasi waxay ahayn dhegeystayaal qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Waxaan idinka raaligelinaynaa ciladii yareed ay nagu timid. Markana kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Hadduu Alle idmo wadajir waxaa idinkugu warrami doona Mustafa Cali iyo Yaasiin Cali.
Haddii aynu ku bilowno, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo laga fulinayo galbeedka gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in deegaanada bari inta badan laga saaray Al-Shabaab, sidoo kalena haatan markaasi loo jeesanayo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, isagoona sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab ee dhowaan laga fulinayo galbeedka gobolka Hiiraan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa ka hadlay howlgallada ka socdo gobolka Hiiraan. Cali Jayte Cismaan waxa uu sheegay in Hiiraan Al-Shabaab ay ugu sugan yihiin galbeedka Beledweyne, dhowaana laga saari doono. Waxa uu sheegay in ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladdu ay iska kaashan doonaan sidii galbeedka loogaga saari lahaa Al-Shabaab.
Wuxuu uu ku haray oo keli ah dhinaca webiga Shabeelle dhinaciisa galbeed, asagana waqtiyo dhow haddii Alla idmo waa ka seef garaynaynaa. Dagaalka Hiiraan ka socda wuxuu awal rajadiisu ahayd haddii Shabaab ku guulaysto Soomaaliya waa looga guul, Soomaaliya dhan waa laga guulaystay. Haddii aan ku guulaysanana Shabaab Soomaaliya looga guulaystay, magaciisu kaasuu ahaa. Waxay noqda marka Shabaab waa looga guulaystay Hiiraan. Taa waxay ku tusaysaa Soomaaliya inay guulaysatay. Rajadaan ka rajaynayna iyo ujeeddadaan ka leenahana waxay tahay in aan dadka Soomaaliyeed fahamsiino Shabaab inay gacmahooda isaga dulqaadaan, inaan fahamsiino istiraatiijiyadda aan ka lehayno. Dad problem kastoo jira ama faa'iido kastoo timaadaa meelun bay ka bilaabataa. Meesha aan ka bilownay waxay ahayd faa'iidadii ummadda Soomaaliyeed ee iska dulqaadi lahayd cadowga dul saaran. Ujeeddada labaad ee aan ka leenahayna waxay tahay mar haddaan Hiiraan ka seef garayno, In naguma filna is-enaf maaha ama wax la taaba kara weli maaha ilamaa aan ka saarno gobollada kale ee dalka uu leeyahay. Markii annagu waa inaan yeelano aragti qaran ee aanaan u fekerin aragti gobol iyo aragti degmo, iyo inkastoo xilkan hayo uu yahay xil gobol oo uusan ahayn xil Soomaali ka dhexeeya uusan ahayn, haddana qalbi ahaan iyo muraal ahaan iyo maskax ahaanba waxaan aaminsanahay in aan una diyaarsanahay aragti qaran, xoreyn qaran, dhammaan shacabka Soomaaliyeed dhibaatada haysata in laga kor qaado.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan oo ku sugan Muqdisho. Dhinaca kale wararka waxaynu ku guda jirnaa Hiiraane. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah golaha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu baaqay in si buuxda loo garab istaago howlgalka laga bilaabi doono haddana qayb kamid ah ka soconaya galbeedka gobolka Hiiraan. Daahir Amiin Jeesow oo qudhiisa ku sugan Muqdisho ayaa sheegay in Beledweyne kolkii uu joogo uu sameeyey abaabul ciidan oo ku aadan sidii dagaalka loo bilaabi lahaa, laakiin culeysyo soo wajahay ay sababtay in dagaalka uu sii socon waayey. Daahir Amiin Jeesow ayaa ugu baaqay dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwa federaalka haba in il gaar ah lagu hayo dhammaystirka howlgalka guud ee Hiiraan ka soconaya, si gaara qaybta galbeedka hadda Al-Shabaab ay ku dambeeyaan.
Si dhaba ayaa ugu xog ogahay dhinaca galbeedka. Dhinaca galbeedka, si aad la socotiin, hal dagaal ayaa dhacay. Dagaalkaas oo lala galay nimankaas nabadiidka ah, si fiican ayaa oo ahaa sidii loo rabay ayaa loo sugay. Waxayna ahayd adigu muddo hadda hal asbuuc ah. Mar walbo dagaal dhacana khasaaro waa jiraa, laakiin haddana dagaalka galbeedka hadda waxay ka horreeyey ma bilaaban oo si dhab ah uma bilaaban. Dagaalkaas goosgooska ma ogi, si dhaba uma bilaaban. Waxaa weeye dagaalka fayskiisa labaad ayaan la sugaynay, waayo ciidamadii muxuu ahaa milatariga iyo noocyadii dowladda federaalka ay dagaalka qabaa'ilaadka ku caawinaysa ayaa ilaa iyo hadda bariga Hiiraan mashquul ku ah iyo Shabeellada Dhexe. Marka markii lasoo arrintaas lasoo gabagabay, fayska labaad ayaa bilaabanaya. Balantana sidaas ay ahayd dowladda federaalka ee kaga warqabno. Hadda marka wixii waa iska soo gabagaboobeen, waxaa dhiman haddii muxuu ahaa inta dhiman sida aadaya la qabto, waxaa loo soo jeesanayaa galbeedka Hiiraan iyo galbeedka Shabeellada Dhexe, ilaa iyo Shabeellada Hoose waa la soconaya insha Allah. Sida aad ogtahayba, nimankan sharoolayaasha aag badan oo dhulka Soomaaliya ay haysteen oo ay ka talinayeen, galbeedkana meelaha ugu daran ayay kamid ahayd. Marka waxaa la go'aamiyey in laba fays loo kala qaado oo fayska koowaad laga dhigay dhinaca bari, kadibna taakuleynta dowladda federaalka ah, ha noqoto garaacidda cirka laga garaacayo, ha noqoto militariga, intaba waxaa loo soo weecinayaa ee galbeedka insha Allah. Odayaasha bari muxuu ahaay dagaalka waa ka go-an yahay in.
Kaasina waxa uu ahaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana uu ka hadlayay galbeedka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale howlgallada ka soconaya. Duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa gargaarkii ugu horreeyey oo daawa waxay gaarsiisay isbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Maxamed Ibraahim Axmed.
Duqa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Nadar Tabaax Maalin oo ay weheliyaan gudoomiyaha hay-adda qaxootiga Hirshabeelle Farxaan Cumar Carte iyo xubno ka mid ah ururka haweenka gobolka Hiiraan oo gaadhay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa maamulka isbitaalka guud ee Maxaas ku wareejiyay deeq daawa. Wareejinta deeqdan ayaa imaanaysa iyadoo wakhtigan baahi daawo la-aan ah ay ka jirtay isbitaalka guud ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Isku duwaha caafimaadka degmada Maxaas ayaa ugu horeyn maayarka Beledweyne Nadar Tabaax Maalin deeqdani daawada ah kala wareegay, isagoona sheegay in xilligii loo baahnaa ay keentay.
Sidaa ujeedaanba, maanta waxaan joognaa isbitaalka Maxaaseed. Waxay noo keeneen deeq daawo ah Oo maasha Allah aad iyo aad u fara badan. Sida ogtihiin, isbitaalka degmada Maxaaseed waxa uu ku furan furimo badan oo dagaal. Sidaa darteed marka daawooyinka iyo supply-ga iyo booqashada ay noo sameeyeen maayarka magaalada Beledweyne waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan dhihi karnaa runtii farxad aada ugu weyn oo aad iyo aad u weyn ayay noo tahay, haddaanu nahay bahda caafimaadka, haddaanu nahay bahda caafimaadka Hirshabeelle, haddaanu nahay bahda caafimaadka ah ee degmada Maxaas, haddaanu nahay bahda caafimaadka ah ee isbitaalka weyn ee degmada Maxaaseed, kaasoo ah xarunta hadda caafimaad ee ugu weyn ee ka jirta labada saddexda gobol xiriirisa, sida gobolka Hiiraan, degmooyinka Buuloburte, Jalalaqsi, Mataba, Jalalaqsi iyo maxaan ku rahday Buuloburte, iyo sidoo kaleeto gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud, oo degmooyinkan ay Ceelbuur iyo Dirsa naga leeyihiin. Dhammaantood xarunta caafimaad ay isticmaalaan, ay bukaanada keenaan, maxaan ku rahday sheeg keenaan, waxa weeyaan waa isbitaalka Maxaaseed. Waxaan dhihi karnaa marka waa isbitaal kaafargareeyo saddex gobol u dhexeeya. So marka Maama Nadar Tabaax, maayarka magaalada, ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay. Kusoo dhowaada. Waxaan kaloo rabnaa inaan baaq u dirno isbitaalka. Saad og tihiin, waxaa ka jirta baahiyo fara badan oo ah baahida ugu daran. Tusaale ahaan oo kaleeto, isbitaalku ma lahan ambulance, wax ambulance ma lahan oo dadkii lagu soo qaado. Inta badanna qofka markuu dhaawacmo waxaa laga yaabaa in dhaawacaasi uu yahay jab. Jab hadduu yahay oo lafta ay jabtane, haddaanu qofkaas qof caafimaad ah oo ambulance la una qaadin, waxaa laga yaabaa laftaas kala goday inay dhaawaca sii badisay, xiidadii jarto, maxaan ku rahday qofkii dhiigbaxa uu sii dhinto. Sidoo kaleetana ma haasano hooyo uur leh oo ama galmamisi kusoo booday ama maxaan ku rahday sheeg canuga uu ku adkaaday, ma haasano ambulance aan ku doonno, ambulance aan ku doonno ma haasano. Waxaa laga yaabaa qofkii in baabuur lagu soo tuuro, oo baabuur iska yar, inta badan baabuur yaraa la isticmaalaa, lagu soo tuuro, danna damage-kii qofka inuu sii bataa laga yaabaa.
Dhanka kale, Nadar Tabaax Maalin, maayirka Beledweyne, ayaa kormeertay xaaladda dadkii kusoo dhaawacmay dagaalada Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ku dhex maray qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan oo dhaawacooda lagu dabiibayo isbitaalka degmada Maxaasa. Waxa ayna Rabbi uga barisay inuu siiyo caafimaad taam ah, iyadoona faahfaahin guud ka bixisay daawadne.
Waxaan keenay wax yar oo daawo ah oo aan isleeyahay baahidaha ka jiro 5% xataa ma ka wargarayn karto, laakiin waxaan isleeyahay wax uun qofkii keeno waxbay ka bedeleysaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimka caafimaadka isbitaalkan ka shaqeeyo, sababtoo ah muddo ilaa iyo
Markana Galgaduud, maleeshiya beelaad ka caraysan qaabka loo maray dhismaha golaha deegaanka ah ee degmada Caabudwaaq ayaa maanta xiray garoonka diyaaradaha ee degmadaas. Cabdisamed Cilmi Cabdi, war-soosaarahena duhur ee maanta, ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wararka naga soo gaaraya degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in maanta maleeshiya beeleed hubaysan ay xirteen islamarkaana ay joojiyeen shaqadii garoonka diyaaradaha degmada Caabudwaaq. Maleeshiyaadkan oo wato hubka culus iyo gaadiidka dagaalka noocyadeeda kala duwan ayaa waxa ay ka caraysan yihiin habka loo qeybiyo golaha deegaanka degmada Caabudwaaq oo qaarkood la doortay, iyagoo sheegay in aanan la siinin saamigii ay ku lahaayeen. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in maleeshiyaadka garoonka diyaaradaha degmada Caabudwaaq ka soo celiyeen oo ay diideen inay ka degto garoonka oo ay diideen inay ka degto diyaarad siday mas-uuliyiin odayaal dhaqan, iyaga oo sheegay inaysan garoonka furi doonin ilaa laga xaliyo tabashadooda. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ka taagneyd cabasho la xiriirta dhismaha golaha deegaanka, iyagoo wasiirka arrimaha gudaha Galmudug uu dhowaan kala diray maamulkii degmada Caabudwaaq. Si kastaba ahaatee, waa markii labaad oo bil gudaheeda garoonka diyaaradaha Caabudwaaq la wareegaan maleeshiyo beeleedyo diidan dhismaha golaha deegaanka degmada Caabudwaaq.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jabuuti, halkaasoo si diiran ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Cabduqaadir Kamaal Maxamed, aan idhaahda waa Cabduqaadir Kaamil Maxamed, iyo xubno ka tirsan dowladda Jabuuti.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana booqasho rasmi ah oo 3 cisho ah ku joogi doona dalka Jabuuti, waxaana inta uu joogo uu kulamo ku saabsan xoojinta xiriirka iyo sidoo kale iskaashiga labada wadan uu la yeelan doonaa madaxda wadanka Jabuuti. Waa safarkii saddexaad oo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uga baxo dalka tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha, isagoona sidoo kale horey u tagay dalalka Etoobiya iyo sidoo kale Tunisiya.
Warka duhurnimo ayaad maqlaysaan. Dibadda intaanan aadin, haweenka ku nool maamulka Somaliland waxa ay bilaabeen inay u tartamaan kursiga madaxtinimo ee maamulkaasi iskiis madax banaanida ugu dhawaaqay. Cabdimajiid Isxaaq Cismaan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinay.
Xisbiga Ogaal waa urur siyaasadeedka keliya ee haweeney hogaamiye ka tahay, islamarkaana ay la tartamaysa 14 urur siyaasadeed oo kale oo Somaliland ka diiwaan gashan, kuwa oo dhammaantood ay hogaamiyaal ka yihiin rag. Rooda Cabdi Muuse waa hogaamiyaha urur siyaasadeedka Ogaal. Waxay ka mid ahayd haweenka kooban ee siyaasadda Somaliland kasoo dhex muuqday 10kii sano ee ugu dambeeyey. Haweeneydan ayaa sidoo kale ka mid noqotay xildhibaanadii sanad 12kii u tartamayey doorashooyinka golaha deegaanka, kuwa ay ku qabsoomay guud ahaan deegaanada Somaliland, xilliga ay ka mid noqotay haweenkii ugu horreeyay ku hungooba inay siyaasadda doorashada Somaliland ay kasoo qayb gasho, iyadoo doorashadaasina ay ahayd qof iyo cod. "Anigu caqabada ugu badan ee i haysato waa garab la-aan," ayay tiri iyadoo hadlayso. 14 nin ayaan la tartamaya oo mid walba reerkiisu uu garab taagan yahay, uuna og yahay inuu guulaysanayo, balse anigu ima aqoonsano. Waan isku filanahay, waan soconayaa ilaa intaan awoodo, ayay tiri iyadoo warbaahinta la hadlaysay. Haweeneydan oo hankeeda waxbarasho kusoo qaadatay wadamada Yurub ayaa kusoo qabatay xilal kala duwan oo la xiriira arrimaha bulshada, sida caafimaadka iyo ololeynta ka qaybgalka haweenka siyaasadda. "Anigu waxaan xilligan isku soo taagay si aan tusaale ugu noqon lahaa gabar kasta oo xaq ay u leedahay inay hesho saamigeeda haweenka Somaliland, ayay tiri. Ka ugu badan ee codka bixinayo waa annaga, taasina kuma baraarugsana gabdhaha oo codkoodu waxay inta badan siiyaan ragga, ayay tiri. Waxay u baahan yihiin wacyigelin iyo sidoo kale tababaro kor loogu qaadayo hankooda ee ku aadan siyaasaddu. Anigu waxaan rabaa in aan caddeeyo in hankeygu uu yahay inaan kasoo muuqdo halka, ayay tiri. Waxaa kale ay sheegtay maqnaanshaha haweenka hogaanka siyaasadda Somaliland iyo xilalka muhiimka ay tahay baahida ugu badan ee ku kaliftay inay usoo istaagto Rooda oo loolankeeda ugu jirto hogaanka siyaasadda Somaliland. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in haweenka qiyaas aan 60% tirada codadka bixiya doorashooyinka Somaliland ay iyaga yihiin, muhiimna ay tahay inay ogaadaan xaqa ay leeyihiin. Rooda oo warbaahinta la hadlaysa ayaa waxay sharaxday caqabada ugu badan ay haysato inay tahay geedi socodka siyaasadda, duruufaha dhaqanka iyo dhaqaalaha, kuwa oo sidoo kalena lafdhabar u ah inay rumayso riyadeeda siyaasadeed. Doorashadii ugu dambeysay ee Somaliland ee qabsoontay waxaa u tartamay 553 musharax oo 14 ay ka mid ahaayeen dumar, kuwa oo dhammaantood ku haray wareegyadii kala duwanaa ee doorashada. Halka 20kii sannadood ee ugu dambeeyay doorashooyinka golaha deegaanka, guurtida iyo wakiilada Somaliland ay ku soo baxday hal qof oo haween ah. Haweenka oo inta badan ka maqnaa saamiga siyaasadda iyo xilalka ugu sarreeya Somaliland.
Aad buu mahadsan yahay Cabdinajiib Isaaq Cusmaan oo soo jeedinaya warkaasi. Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaana waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Intaanan u gudagelin dibadda, xubintii ciyaaraha waxaana la diyaaraa Cabdinajiib Isaaq Cusmaan.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka durana, saaxiib yaal. Waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha haddii aan fiirino, Xalay Real Madrid ayaa ciyaartay, 2 gool iyo 3 gool ayaa kooxda Los Blancos lagu badiyey. Macalinka ayaa sharaxaad ka bixiyey guuldaradii kooxdiisa soo gaadhay. Wuxuu yidhi: "Tani maahan mid, tani waa mid cajiiba runtii, aad bay nooga fiicnaayeen iyaga. Waxaan sameynay dadaalo badan oo cajiib ah, kooxdu waxay samaysay dadaalo badan runtii. Tan oo keliya maahan mid guuldaro, kulmo badan ayaa harsan, kulmo badanna waan soo ciyaarnay," ayuu yidhi macalin Carlo Ancelotti oo warbaahinta la hadlay ciyaarta marka ay soo dhammaatay. Sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn haddii aad fiiriso iskuaadka Champions League iyo Europa League ayaa shalay la sameeyey. Waxyaabaha ugu waaweynaa, PSG iyo Bayern Munich ayaa saaxiib yaal ka mid ah, iyo Real Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaa kaloo ka mid ah Europa League, isagana isku aadka ayaa la sameeyey, Manchester United iyo Barca ayaa isku aaday, saaxiib yaal, waana isku aadkii ugu weynaa ee la sameeya tartanka Europa League. Waa intaa xubinta qaybaha ka harsan warka.
Aad buu mahadsan yahay Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan oo soo jeedinaya xubintii ciyaaraha. Markana dibadda.
Shir ay isugu yimaadeen taliyaha ciidamada Itoobiya Birhanu Jula iyo sidoo kale taliyaha kooxda TPLF Tadesse Werede ayaa maanta waxa uu ka furmaya magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Waxaa soo qabanqaabiyey shirkan ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynihii hore wadanka Kenya Uhuru Kenyatta, iyada oo sidoo kale ay joogaan mas-uuliyiin kale oo labada dhinac markaasi la socota. Wararka ayaa sheegaya in shirkan loogaga hadlayo sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii nabadeed ee dhowaan labada dhinac ay ku gaareen dalka Koonfur Afrika, kaas oo lagu soo afjarayay dagaalka 2da sano ka soconaya waqooyiga wadanka Itoobiya. Waxyaabaha sida gaarka ah diiradda loogu saarayo shirkan waxaa ka mid ah dhaqangelinta xabad joojinta iyo sida hubka loogu dhigayo kooxda TPLF, waxaana ay qodobkan qayb ka ahaayeen heshiiskii ay gaareen labada dhinac. Heshiiskan ayaanan weli si toosa u dhaqangelin marka laga reebo waa ergadii markaasi ay dowladdu u adeegsan jirtay ama ereyadii ay dowladdu u adeegsan jirtay TPLF inay dowladdu ka saartay liiska argagixisada kooxda TPLF oo bilowgii markaasi dagaalka loo aqoonsaday.
Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir duurnimadan waxaa idinkugu warramaya Yaasiin Cali Axmed iyo Mustaf Cali Cabdi. Intaaynu warkan kiis xiga aynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sidaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga.